Jananka iyo kornaylada samaha iyo wanaaga u sahantagiyo.
Safka gaasha sumcada garbaha loo saarayo saddexda xidigoo dhammaha.
Sideedda loo suriyo ilaa sajiniyo dablaan.
Oy dablaan.
Salaan sharaf siinaya. Sareeyaha jananka iyo kornaylada samaha iyo wanaaga u sahantagiyo.
Safka gaasha sumcada garbaha loo saarayo saddexda xidigoo dhammaha.
Sideedda loo suriyo ilaa sajiniyo dablaan.
Oy dablaan.
Salaan sharaf siinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo idinka imanaya barnaamijka ciidanka xoogga gaarka ah ee warbaahinta ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaas oo aan kaga hadlayno si guud xaaladda amni ee deegaanka, darajasiinta iyo dallacsiinta dhowaan loo sameeyey darajooyinka sarsare ee la siiyey qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana waraysigaasi la yeelanaynaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga gaarka ah oo ugu horeeyo gaashaanla dhexe Nimcaan Cabdi Maxamed iyo gaashaanla dhexe Nimcaan Xuseen Yuusuf. Su-aasha ugu horeysan idin weydiinaya waxaa weeyaan warbixin guud inaad naga siisaan dalacsiinta iyo darajooyinka saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka ee dhowaan la bixiyey.
Haddaan ka hadlo soo dhoweynta mataqaanaa darajasiinta ciidanka, darajada la siiyey saraakiisha, 100% aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in darajo inta la eg aan qaadano oo awal hore jiri jirin oo noo soo korodhay. 100% ciidanka iyo saraakiishuba boqolku way ku faraxsan yihiin. Si wanaagsan baana loo soo dhoweeyey, meel kastoo mataqaanaa la gaadhsiiyey oo la wada arko aad baa loogu farxay. Ka sargaal ahaan iyo mataqaanaa ka saraakiil ahaan iyo ka ciidan ahaan si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Meel kastaan uga soo hambaliyeynay. Haddadan aan taagannahayna waa noo hambalyeynaynaa. Darajadan dee darajaan weli qaadanay ma aha. Brigadier general yaa taliska guud ee ciidanka booliska gaarka uu ahaa, imikana waa lieutenant general weeyaan. Intaa inta udhaxaysa intii ka hooseysay oo ku-xigeenka taliya ku-xigeenkiisa ah oo isna uu qaatay brigadier generaallo aan bixin. Dee deegaanka dhan ee Soomaalidu aragtay taniyo xukuumad iska daa xukuumaddani abid siduu u soo jiri jiray iyo maanta inta udhaxaysa brigadier general, xukuumaddii horebaa brigadier general bixisayba oo labada talis ee booliska iyo taliyaasha booliska iyo mataqaanaa taliyaasha ciidanka la siiyey. Laakiin iminka deegaamada kale Etoobiya waxa ay qaadan jireen baynu qaadan waynu kow darajo labada sargaal ee ugu sarreeya, taliya ku-xigeenka Sakariya darajadiisoo kale welida deegaanka waa keligiiba model buu haystaa, waa koob weli lama jibin intaas magaraysa. Laakiin annagu aad iyo aad baan u faraxsannahay, 90%, 100% waan ku faraxsannahay. Ciidankuna wuu soo dhaweynaya.
Darajooyinka guud ee sarsare ee la bixiyey, saan ognahay, waxay isugu qaybsanaayeen, ma garanaysaa, booliska iyo ciidanka xoogga gaarka. Qayb ahaan imse kusoo hagaagtay ciidanka xoogga gaarka? Maxaadse ka mid a, maxaadse adigu aragtida aad ka qabto qaybta soo dhoweynta adigu fikir ahaantaada ay tahay?
Darajooyinka mataqaanaa kala gedisan ee la bixiyey, marka u horeysa horeyna waanu soo dhaweynay, eegana waan soo dhaweynaynaa. Gaar ahaan deegaanka Soomaalida oo keliya ta keena ahayn, Soomaaliya oo dhan ba arrintan mataqaanaa cashir u noqotay. Caalamka indhaha Soomaali meel kasta ay joogto, deegaanka Soomaalida keliya ta iska daa, Soomaali oo dhan meel kasta ay joogto inay maanta xuquuqdii ay ku lahayd Etoobiya ay heshay ayaa meel mataqaanaa inoogu qoran maanta. Taasi waa mid mataqaanaa saas mataqaanaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto farxad iyo mataqaanaa soo dhaweyn ay u samaysay. Xuquuqdii aan Etoobiya ku lahayna mataqaanaa inaan aan ka helnay. Waad garan kartaa hadda ka hor mataqaanaa dhibaatooyinka yacni naga haystay, saana waxba ina loogu ogolayn. Laakiin maanta yani waxa ku xaqiijinaysaa miiska inaan fadhino wax lagu qaybsanayo ya ayay hordhac u tahay tani, hordhac inaan miiskii maanta wax lagu qaybsanayo aan fadhino Etoobiya.
Ay hordhac u tahay, waayo waanta waa la garan karaa dee cid kasta oo yacni islahayd Etoobiya yacni xagga dambaad ka fadhidaan, maanta inay miiskii mataqaanaa wax lagu qaadanaya aan fadhino, taasi mataqaanaa waxa u tahay cashir ba u tahay, waayo halkaasaa la iska arkaa maanta. Deegaanka Soomaalida iyo mataqaanaa Soomaali meel kasta ay joogto waa mid aad 100% ugu faraxday. Annaga gaar ahaan ciidanku si aan caadi ahayn dareenkanagu 100% mataqaanaa lama qiyaasi karo saan usoo dhaweynay iyo sida mataqaanaa hambalyada mataqaanaa aan u bixinay, haddana aan aada ugu sii faraxsannahay. Markaasaa daraaddeed aad annagu xagga ciidanka gaarka haddaan nahay maanta dareenkanaga iyo mataqaanaa lama qiyaasi karo, waayo isbeddelku soo u dhacay, faa'iidooyinka mataqaanaa yacni ugu sarreeya ee mataqaanaa maanta la marayo ayaan garan karnaa. Shalay meeshaan joognay, maanta halkaan joogno, faraqa u dhexeeya oo la qiyaasi karaa. Marka taas aad mataqaanaa 100% waan ku faraxsannahay, hambalya baan leenahay markasta annagu.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha labaad een ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaan ognahay ciidanka waayadan dambe dhanka tayada iyo tiradaba aad baa loo kordhinayey looguna halayey oo waxqabad badan baa laga qabtay, hadday tahay dhanka darajada, dhanka kororka tayo iyo tiro ciidanka, saanada iyo saadka, dhanka mushahaarka, si guud waxyaabaha usoo kordhay ciidanka xoogga gaarka ah iyo korodhada uu sameeyey iyo isbeddelka ka muuqda waxyaabaha yihiin.
Waad mahadsantahay, waa sax. Ciidanku isbeddelku 3 sano hadda yuu jiraa. Isbeddelka kadib ciidanka ka tira ahaan cid kastay waxay markhaati ka tahay saddex koorso oo isbeddelku intuu dhacaya in lagu kordhiyey oo ka tiro ahaan ah. Ka taya ahaan laftirkeeda waxyaabo hore oo ciidamadu ayna baran jirin oo koorsooyinka naga hore ayna baran jirin oo mataqaanaa xilliyada xataa qalinjibinta aan la arki jirin oo hadda jiray baa jiray. Koorsada ugu dambeysay oo kale waxaa ka mid ahaa intaas ugu yaraa dhowr iyo 20 gaari oo hubka waaweyn ah in mataqaanaa ay qalinjibintii ciidanku ay la qalinjibinayeen oo ay la soo galeen. Dhanka tirada ciidanka iyo tayada xaggaas mataqaanaa kororka waa ugu jiraa. Waxaa kaloo iyadna jirta oo ciidanka laga soo mataqaanaa jirtay mushaarka waa loo kordhiyey, iyadoona hadda laftirkeeda aan lahayn way ku filan yahay oo mataqaanaa way ku filan tahay oo haddana in loo kordhiyey ay mudan yihiin mar kale oo loogu daro, laakiin waa la kordhiyey oo waa lagu daray. Dhanka gaadiidka, gaadiid cusuboo noo yimid baa jiray, markhaati laga wada ahaa, miidiyaha laga sii daynayey, ciidamada loo geeyey. Weli baabuur kaloo hadda joogta oo Dir Dhaba taallaa jirta oo kuwii hadda ugu dambeeyey madaxweynuhu ballan qaaday ahaa oo gaadiidka waaweyna ee xamuulka qaadaa oo ilaa aad u sodomeeye gaari gaarhaya yaa jirtay. Kuwo kaloo naloo ballan qaado oo iyaga weli soo socdaa jira. Laakiin hadda intuu isbeddelku dhacay iyada laftirkeeda ka tira ahaan waa markii saddexaad iyana aan gaadiid qaadano, gaadiidkaasoo kala duwan. Ciidanku wuu fara badan yahay. Intii isbeddelka ka dambeeyey saddexdaa jeer buu kordhay, mushaarkii waa loo kordhiyey, gaadiidkaasaa u yimid. 11-ka gobol oonan awal hore gaari jirin baan taagannahay. 93 degmaa la joogaa, lixdaas maamul buu ciidanku joogaa. Ciidanka intaa la eg dee gaadiid kuwa filan baa loo keenay melihi oo mataqaanaa ku filaanayaa melihi oo xadka aad aragtay buu ciidanku ilaalinayaa. Laakiin gaadiid kororka gaadiidka waan kor u kordhay, mushaarkaa kordhay, ciidankaa kordhay, ka tay ahaan baa kordhatay, darajadana haddaan ka hadlayna kordhay. Hadda darajada jenaraalla maan sheegnay un brigadier generaal baan sheegnay. Xilliga hadda tan baxday lafteeda korneelaa baxay fara badan. Waqti buu isbedelaa, waxna xilli baa abaalmarin la siiyaa. As ciidanka hoose isbedelkiisu isagu waa sanad leh, cidda shaqo ku mutaysana waa la siiyaa, waa wax jiro cadtaas. Tan kaliya saraakiishaa timid. Saraakiisha hadda waan wada ogsoonna, waa markii saddexaad. Mar waxay ku baxday meesha la yidhaahdo Jigjiga oo waa kii korneelada faraha badan ee kontomiyada korneel ay ku baxday. Markii labaadna waxay ku baxday meesha la yidhaahdo Dhagax Buur, waa kii xalfadii Dhagax Buur lagu qabtay lagu sameeyey. Markii saddexaadna waa tan hadda Birqoda ee janamada iyo korneelada mataqaanaa janamada halkaa lagu siiyey, korneelo kale iyo rijmenta amaraaro kaloo jiray, korar kaloo mataqaanaa birgeed lixaad la dhahaa la sameeyey. Qaab shan birgeed baa jirtay kor hore, birgeed dhismihiisu cusub yahay oo sidiisii ah yaa lagu daray. Birgeedkaas de wuxuu wataa askariga u hooseeya ilaa iyo taliskii ugu sarreeyey birgeedka mas'uulka ahaa buu wataa, dalcaadiisii buu wataa, iyadoo dhammaystiran oo sidii habkii sharciga ahaa loo marayn baa loo dhisay. Ta askarinimo Taasaa kuu muujinaysa macal askarta laftirkeeda halkaa ka soo dallacday socota dee, welina way socotaa. Haddaba dhan kasta, dhankii derajada, dhankii mushaarka, dhankii gaadiidka, dhankii ciidanka iyo tayadiisa, saddexdii sano isbeddelku dhacay saddexdaa waa laga dhis, welina way socotaa, kowna ma joogto. Hadda laftirkeeda maalinkii dhaweytay xalfadii Birqod ka dhacday ee ciidanka lagu soo xidhayay, hadalladii madaxweynaha waxaa ka mid ahaa xarunta tababarku ha furaato, ha socdo mar walba, mataqaanaa meel xidhan yan ahaanin, kuwaa xanuunsan, kuwaa dhakhtar loo diri. Ciidanku ciidan fadhiyaya maaha, waa ciidan shaqo ku jira. Kaa booskiisii kii buuxin lahaa kolba waa inuu tababar ku jiro ka soo baxabaya. Haddaba laftirkeeda wax weli sii istaagay mehe, waa wax soconaya.
Maxaa qorshaysana qorshayaasha cusub oo eega ma garanaysaa ay sida uu sheegay eega Cornel Nimcaan inay sii soconayso tababaradu, dalacsiintu sii socon doonto, isbeddelka ciidanka uu sii socon doono. Bal qorshayaasha hadda qorshaysan ee muddooyinkan dhow soconaya iyo tababarada hadda ma garanaysaa koorsooyinka cusub aad loogu talagalay, wax ma iiga sheegi kartaa?
Sax, aad baad mahadsan tahay. Siduu saaxiibkay sheegay, waxaa hadda qorshaysan ee mataqaanaa dejisan ee hadda socday waa 100% in horta mataqaana lasii labalaabo darajo hadday noqoto iyo mushaar hadday noqoto iyo tirada ciidanka hadday noqoto, in mataqaana lasii labalaabo oo lasii kordhiyo ciidanka mataqaanaa. Waxaa kaloo qorshaysan hadda intaasoo guri baa la dhisayaa oo ciidanka loo dhisayaa oo saraakiisha loo dhisayaa, intaasoo dhul oo mataqaanaa la bixinaya la siinayaa ciidanka, sidii mataqaanaa loo eegi lahaa ciidanka. Waxaa kaloo qorshaysan in mataqaanaa ciidanka wax soo saar kaloo mataqaanaa loo sameeyo, sabeerahoo kale, webiyaasha in mataqaanaa mashaariic looga sameeyo, ayay mataqaanaa waxyaaba badan ay soo saaraan. Qorshayaal aad u fara badan oo waxaa jira hadda noo dejisan oo inaan hore ugu sii soconno aan rabno, inaan dhan walba ciidanka laga dhiso, dhan walba laga dhiso, inaa garaadka mataqaanaa saraakiisha kor loo sii qaado sidii hadda ka horba loogu bilaabay, oo khibraddii hogaamineed la siiyo mar walba intaasoo saraakiila ina mataqaanaa mar walba intaasoo aqoontoodii la siiyo. Waxyaabaha hadda qorshaysanaya yaalla weeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa garaadkooda. Hadda markaan shirkii hadda Dhagaxbuur hadda aan joognay, qorshayaasha mataqaanaa sina hadda hogaan madaxweynuhu uu na siinayay deegaanku waxaa ka mid ah in shacabka, maadaama maanta xaaladdu iska yar adag tahay, loo gurmudo oo sida biyo dhaabintoo kale oo ciidanku ka qayb qaato. Waa waxyaabaha hadda dejisan ee mataqaanaa ciidanku qorsheynayo oo fulinayo weeyaan. Marka waxyaaba noocaasa noo qorshaysan farna.
Bal wuxuu inoo sheegay inuu ciidanku, ma garanaysaa, isbeddel guud uu ka sameeyey dhanka xuquuqda ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo la dhaqanka bulshada. Bulshada iyada bal ka waran bulshada dareenkeeda, kolkii xuquuqdooda la ilaaliyo iyaguna ma ilaalinayaan xuquuqaha iyo awaamiraha sharciga dhanka sharci laga leeyahay iyo ma garanaysaa xaqa ay ciidanku ku leeyihiin?
Waa si fiican. Horta dadku ma sinna. Bulshadu sida ay faraheennu u kala dhaadheer yihiin bay bulshaduna u kala duwan tahay, sida midabkeennu u kala duwan yihiin dadkuna u kala duwan yahay. Ciidanku waa si fiican soo hadda kuga soo hadlay Korneyl Nimcaan. Ciidanku aad baa loogu halka loogu dhiirigeliyey, aad mataqaanaa ciidanku mataqaanaa uu ciidanku u sameeyey inuu la bulshadiisa siday ahayd wiil iyo aabbihii iyo hooyadii inuu la dhaqmo mid waliba. Ciidanku wuxuu ka soo dhexbaxay marka koobaad shacabka, wuxuu u shaqaynayaa shacabka, waa hooyadii, aabbihii, walaashii, gabadhiisii, sodogii, sodohdii, awowgii iyo intaaba bay ka kooban tahay bulshadu. Bulshada haddaba ka soo dhexbaxay ee uu adeegayo, berrina markuu ka baxa ciidanka iyada uu ku noqon doono inuu mataqaanaa sida ay tahay ula dhaqmo, sida ugu wanaagsan ula dhaqmo. Yaa ciidanka mar kasta oo saraakiisha ciidanka xukuntaay ay shirka u hayso ama annagaba nala farayo, markii saraakiisha naga sarraysay shaqada noo dirayso ee ciidamada la howlgelinayaa, yaa horta lagu dhaqmaa ciidanku. Taa waxaan leeyahay deegaanka intuu isbeddelku hadda ka dhacay siday ahayd buu u ilaaliyaa, siday ahayd buu sugaa. Ta dhanka bulshadaa timid, bulsho badan oo ciidanka ku khaldantaa jirta, bulsho badan oo ciidanka ku khaldantaa jirta. Markuu ciidanku booskiisii ka soo baxay iyo kaalintiisii uu ka soo baxay ka soo muuqday, yaa ciidankii oo lagu khaldamayaa jira. Labada askariya wada socda, hadduu midi khaldamo ka kalaa qabta. Laba ninoo Liyu Boolisi meeshay wada marayaan khalad kuma wada maraan.
Qofka khaldama ciidanku tallaabo ka qaadaa, waa la xidhaa, waa la xukumaa, wuxuu sameeyey baa lagu qaadaa, dembigiisaa lagu qaadaa ciidanka. Laakiin wax yeelo shacabku u soo geystaa. Bare hadda wixii ka dhacay habeenkii dhowtay, madaxweynuhu khudbadda ka jeedinayay meesha la yihahda Jabuuti, waxyaabuu ku soo darayay bay ka mid ahay khudbaddiisa madaxweynuhu. Ciidan Liyu Bolis xataa intii la laayay ilaa hadda tallaabaan laga qaadin baa jirtay, mataqaanaa dadkii laayay. Waa run, meesha la yihahda Goh Weyne ahayd, askar baa mataqaanaa lagu laayay ilaalinaysa amniga deegaanka weliba oo xad ah. Cid aan uga tallaabo qaadnay oonan ku samaynay tallaabo qaad ma jirto. Taasaa kuu muujinaysa dee dulqaadka iyo kalsoonida ciidanku leeyahay, inuu ciidanku qof khaldamay oo ku dhex jira bulshada dhexdeeda oo raba inay isku dhacaan ciidankii iyo bulshadii, halkaana ay nabadgelya ka dhicin, qof raadinaya inuu qofku falkan fuliye yahay yani anna u aragno, aragta u qaadanayna. Haddaba qofkaa khaldamay inaanu ciidankanagii kale iyo shacabkanagii ay iskaga hor yimaadaan oo hadafkii iyo waddadii aan u soconnay uu qofkaasi naga leexiyo ma ogolaanayno, mana yeelayno. Laakiin bulshadu inay iska qabato kaasoo kale oo qofkaa khaldan ay tirahdo qofkan sharciga ku soo dhaweyso iyadoo keentaa loo baahan yahay. Ciidankii wakaa wuu degan yahay hadda, qof loo dilay ma jirto, qof loo soo xidhana ma jirto. Faham aragtida ah. Laakiin ama dalka dibaddiisa laga soo abaabulo ama dalka gudihiisa qof ka soo abaabulay ha ahaado, ha laga soo abaabulay ha ahaado, falkii already falkii waa la fuliyey. Laakiin qofka falka fulinaya waa qofka iska horkeenaya bulshadii iyo ciidankii. Ciidan Liyu Bolis intii lagu khaldamo xero fadhii, qof shacab isma lahayn dee, bulshada deegaankuna mayna aaminsanaan jirin. Qof shacabahoo khaldan ka shacabkee ag fadhiya inuu ka qabto, inuu dhaha war qofkan askarigan waa ciidan, aduu ku ilaalinaya, aduu kuu joogaa, guriga hooyadii aduu kaaga yimid, deegaankiisii mataqaana intuu ka yimid hooyadii aabihii reerkood ka soo tagay buu halka qoriga ay aduu ku wataa, aduu amnigaa ilaalinaya, waxaad uga baahan tahay kaluu kugu caawinaya, waa ninkaa mishiga habeen walba kuu seexanaya, wax kastoo adig kugu soo aadana saa kaa hordhigaya, naftiisa kuu huraya. In intii la dhaho uu qofkan kale ee bulshada iyo qofka shacabka kale is ag joogaan uu ku baraarujiyaa looga baahan yahay qof kale shacabka. Laakiin ciidanku kaalintii uu lahaa uu ka soo baxay 100% say ahayd buu ka soo baxay. Dadkuna farihiisu ma sinaan lahay haddaba.
Haddaan arrintaa kaa dhex galo oon arrintaa isla dhexdeeda un aan ma garanaysaa arrin ku daaran aan wax kaa weydiiyo, ma jiraan ama maxaa ka mid ah waxyaaba digniinta ah ee bulshada aad faraysaan ee looga baahan yahay inay iska ilaaliso, ee ma garanaysaa si ay ma garanaysaa u sugaan uguna dhiiradaan una garab istaagaan waxqabadka ciidanka, aynan ciidankuna waxyaaba dhibaya aynan ku keenin?
Waa si fiican. Ereyga isla qodobkaa tiri weydiisay laftirkiisa qodob baa kusii darsanayaa jira oo bulshada un faran. Waxa weeyaan hadda kanaan leedahay ku dhiirigelinaya, waxa weeyaan ciidankan meesha degani waa ciidan nabadgelyadiina amnigiina sugaya, waa ciidan idinka idiin fadhiya inaad ku garab istaagtaan oo wixii xog ah ee idinka idinku soo foodle ee wax idin yeelaya, waxyeelaha idinku keenaya, inaad ciidankiina u sheegtaan ood la socodsiisaan, wixii khalad ku ana aad ka ilaalisaan. Yaan horta bulshada faraya. Qofkii ciidanaha khalad ka tirsataanna mas'uul buu leeyahay oo waddo loo maruu leeyahay. Waygaa intaad u martaan qofka mas'uulka ahee xukuma halka kugu dhow, nin aan garanaynin xal kastoo la degan yahay, ninka mas'uulka xukuma cidda la degani way garanaysaa. Taasi waa taa. Ta kaleeto su'aal daaran baan rabaa darajo bixintanadii iyo ma taqaannaa inaan iyadna oo bulshada dhexdeeda ka socota inaan nidna ka hadlo. Waxaa weeyaan annagu qabiil ma nihid, ciidan dowladeed baan nahay. Shalay nin kastayba nin shacab uu ahaa, qorshaha uu ku soo xushay ciidankana isaa ku soo galay rabitaankiisa. Cid intuu nin keenay hoo hebel oo ree hebelaan keenay ciidanka iigu dar la yidhi nama jirto. Ciidan ka kooban 11-ka gobol, 93-da degmo, lixda maamul magaalo yaan nahay. Ciidankaas wuxuu ciidankaasi ciidan ku yahay oonu ku wada dhaaranay oon ku wada joognaa ilaalinta dadka deegaankeennaga iyo diintannada inaanu sugno yaanu halkaa u fadhinaa. Cid kasta oo qabiila annagaa iska xigna, cid kasta oo qabiila annagaa iska xigna maanta oo qabiil Liyu Bolis dhahaan horta ku degannahoonu wadannahay. Waxaan arkayaa haddaba dad ka sheekaynayoo leh ree hebel derajadan lama siinin iyo maxay lama siinin. Derajada ciidan baa bixiya, ciddii shaqaysatay ee mudatay baanu u soo xulannaa, iyada oo qiimayntii laga soo bilaabaya sanadka ama labada sano lagu salaynayo oon leenahay qofka shaqada qabta iyo qofkaan shaqadiisa qabsanin saa loo kala wado, iyo qofkii ku hela wax ma taqaannaa sanad jir la dhaha jiray oo lagu bixiyo.
Oo intaasu qofkan hebel sanad tirsaday la siiyaa jirta, lagu siiyo labadii iyadoo laga duulayo, lagu saleeyo oo guddi ahaan soo qaato, qof keliya wuxuu qaata ayna ahayn yaa horta darajada lagu bixiyaa. Darajada noocaasa qofka mudan shacabku noo sheegi maaya, ciidankaa garta oo garto dhi hebel baa mudane, darajada hebel ha la siiyo, waana lagu bixiyo. Tii hadda lagu bixinaya bay ahayd. Waxaan leeyahay dadka shacabka haddaba meelaha ayagoo fanfananaya iyo dadka siyaasiyiinta ihee meel ay wax ka galeen garan la ee u soo leexanaya xagga ciidanka siyaasadda. Dee annagu ciidan baan nahay, dowladdii jirta waan la shaqaynaynaa, xukuumadda jirta siday tahay baan la shaqaynaa oo la joogaynaa. Annagu ciidan waxba kama bedela siyaasadda ciidanku. Dee bulshada iyo dowladdaa dhisana jirta unba kolba ciidanka unbu ilaaliya ciidanku. Ma aha kursi lagu tartamo oo siyaasad ah, maaha de kaanagu ciidanka annagu. Inay haddaba ka foojignaadaan howlaha shaqadooda aan ahayn ay dhex gelayaan iyo derajo siintannada iyo derajo bixintannada iyo waxaan howlahooda ahayn inay dhex galaan. Horta shacabka taa waan uga digaya, faraha ka qaadaan baan leeyahay. Haddaad qofkan wax siinayso, shalay markuu reerkiina ahaa baad wax ku siin lahayd. Derajo reerkoodu leeyahay oo baxdo oo meel taallo oo qabiil reer hebel derajada noocaasuu leeyahay oo qaataa la leeyahayna ma jirto. Ama cagaar ha ahaatee, ama buluug ha ahaatee, ama casaan ha ahaatee, waa derajo reer hebel, waa casaanka wax la ma jirto. Si guud anoo qabiilnimadaba ka soo horjeedo, mataqaanaa qabiilku wuu jira oo waa wax soo jiri jiray oo dadkeena hoose uu ku dhaqmo, dee laysku bahaysto, laysku wato, si wanaaga in loo qaato weeye. Laakiin si xumaan iyo dowladnimada iyo dowladda in loo farageliyo ciidankaa dhisanaya cududa dowladeeda ee dal iyo dibadba wixii ka yimaada shacabkooda ilaashanaya ah, shalayna u dhimanaya, maantana raba inuu u dhinto, in siyaasad kale iyo mataqaanaa la dhaho darajadana maxay iyo maxaya. Annagu haddaanu ku ciidan nahay waanu ku faraxsannahay darajada annagaa bixinay, annagaa qaadanay. Intii la siiyey 100% waanu ugu faraxsannahay, inta qaadan doontana waan ku faraxsannahay. Laakiin dadka xun baa jira oo dadka hadda aan kuu sheegaya meelaha kale ka wareegaya. Dadka hadda waxaan leeyahay, waan farayaa, waan u sheegayaa, ugana digayaa: hawlihiinna kale walaala wadwata, waxyaabaha kale ee siyaasadaha kale ay idiin faragelin karaan wadwata. Ciidanku wax meel laga dhex gala male, waa tiim gaanto xayl rijimenti brigade kifladar baa u dhisana. Intaa meel wuxuu ka soo gala reer qabiil ma jirto, wuxuu qabiil nagu soo biirin karana mama jiradii. Koorsada soo baxday u dambeysay wax reer hebel ka maqlaysa kuma jirto. Markii wax ciidanka la xulay wax reer hebel oo la xushay ma jirto. Degme hebel iyo degme iyo gobol hebel iyo kawsar hebel baa laga soo xushay, iyo gobol hebel yaa laga soo qaataa ciidanka. Qabiil reer hebel wuxuu keenay naguma jiro, qabiil lama nin ciidan Liyu Bolis oo halka degan baan nahay, dowladda deegaanka Soomaalida qabiilka ku jira oo dhan ka kooban, kuna faraxsan ciidannimadooda iyo u halgankaa shacabkooda ay u halgamayaan ee ay ilaalinayaan nabadgelyadiisa. Maanta dowladda Itoobiya way ogtahay deegaanka ugu nabadoon baan nahay, ugu fiican ilaa iyo hadda. Weliba xaaladda degdega ah habeenkii dhowto madaxa cadaaladda markuu hadlayay wasiirkii waad maqlaysa, deegaamada ugu saameynta yar baan nahay deegaamada Itoobiya dhanka dhibaatooyinka amniga. Maxaa kalifay? Ciidanka federal booliska uu ka baxay, wax yaroo gobo yar joogaa jira. Ciidankii militariga qaranku waa kaad ogtahay, waqooyi buu u kacay. Halkii uu ku jir jiray waxa wada ilaalinaya ku ilaalinaya waa ciidankii deegaanka, waa Liyu Boolis. Annagu haddaba intaasoo dhan hayno oo shaqadanadaas iyo hawshanada hayno oo wax qabiil iyo wax reer aan faragelinaynin, waxaan wax ku qaadanaa shaqadanadaan tahay. Meelihii dowladaha kale iyo mataqaanaa dowladda federaalku ay lahayd ilaashanayno hayna, xadadkii adkaynay, Al-Shabaab aynu u imanaynin, tii shacabkana iyo annagu waan isku xidhanno, mar walba wada joogno oonu hal mid aan nahay. Dad tiro yar oo dana gaar ah laakiin wataa jira. Dadkaasi waa dadka hataa ka sheekaynaya meelaha wax ku qorqora weeyaan. Ilaahay ha kuu barakeeyaan lahayn meelaha wax ku qorqortee, annaga laakiin naga leexdii meelahaagaa wax ku qorqor.
Dhibaatooyinka ay ku keeni karto iyagan wax qoraya iyo bulshada qaybaha aragtiyada noocaasa qabta, fariin aad uga gudbinaysa dadka oo ma garanaysaa nidaam sharci ah ma jiro?
Xaaladda degdega ah waad maqlaysiinba wixii ka soo baxay ee guddiga loo sameeyey command postiga, waa wax jiroo cad bay ahayde. Awaaj guud oo ka soo baxay baa jiray oo laysla qaatay. Xaalad degdeg waddanka ku jira marka la dhahana, qodobo khaasatan gaar ah oo lagu dhaqmo oo yar baa jira, sooma wax ka baxsani ma jiradii. Miidiyaal hadda cid u shaqaynaysa, miidiyaal dadka dibaddiisa Oromiya laga soo qabto shane xayeysiinaysa yaa jira, soo maahan? Oo shane iyo dadka reer galbeedka isbaraysa, isku xidhaysa baa jirta. Ururka shane la Oromiya waa kii la soo qabtay ee hadda uu shalay ka warbixinayay federal booliska, madaxa yarkii baadhista federal booliska. Kuwanina kuwiin bay la mid yihiin de waxyaabaha qorqoraya ee meelaha ku qorqoraya. Ciidanka shaqada ciidanka kuma jirto. Ciidanka ninka siyaasiga wax qorqoraya ciidanka maxaa uga 15 oo kaga jira bade? Waxaasuu geystay oo Liyu Booliska waxaasuu ku sameeyey qofka hebel ah oo cad.
Oo makhraatila maxkamaddu ka dacwoonaya hadday jirto, haa, waan ogolahay. Laakiin haddayna jirin, nin la soo istaagayo le anaa og Nimcaan waxaasuu sameeyey, waxaasuu Nimcaan ku sameeyey qofka hebela, waa kan mataqaanaaye dacwaddanaan wadaa, ha layga qabto, waan ogolahay de, ma diidan. Laakiin wixii oon jirin brobagandaystayaal ah oo inuu brobagando ciidanka magaciisa sumcaddiisa ku baasada ah. Nin baa la dilay baa maalowta maqlayay, waxaa lagu dilay mijinjaada. Ninka Liyu Booliska mijinjaada ku dilay waayo wax ma jirto, isagii baa bixinayay. Waad arkaysa raashinka ciidanku bixinayay, brigade kasta hadda aad aragtay raashin buu siinaya shacabkiisa. Qofka baahan annaga mataqaanaa u daqanoo siina oo waxba mataqaanaa siina. Walow ilaa hadda aanu rabno brogramyo aan rabno inaan fulino ay jirto, xaaladda abaarta si degdeg ah loo qaadanno ay tahay, madaxweynuhuna faray ay jirto, ka booyadda haystaa xeradiisa ciidanka inuu booyadda uga dhaamiyo, ka in raashina ku dhaamaya raashinka inuu mataqaanaa ka caawiyo yaa jirta. Laakiin brobagandaystayaasha dee xeerka dalku wuxuu ka qabo iyo awaadkan baa lagu qaadi de beenaalaha cad. Qofkii dhaliil shaksi ciidan horta inkastoo ku rayn lahaynba mataqaanaaye dood sidan oo kale oo annaga labadana hadda kala ahayn iyo shakhsiyaasheena ciidanka gaarka aanu ahayn oo ka kooban aqoon-yahaniinta, waxgaradka, hooyooyinka, dhallinyarada, dood sidan oo ciidanka saraakiisha ciidanka sidoo kale aan u fadhino inta aan qabsanno mar, insha Allah waa qabsan doonnaa, aanu qumaati isaga wada doonno oo ciidanka istusoo itaabsiin waxa aan uga doonno ay ficnaan lahayd sida meelaha kale ka dhacda. Dee way jirtaa golo dood la dhaha jiro, waxa lagu kala falaqayaa jira, soo ma? Kaasoo kale inaan samaysano ma fiican tahay, ciidankii iyo shacabkii iyo mataqaanaa sharci dejintii iyo sharci kulli aan sida soo fadhino aan samaysano ay wacnaan lahayd. Laakiin hadda waxaan leeyahay dadka noocaasa meeshaasoo kale iyo barnaamijka noocaas kale intaan soo qabsanno in laisku dhalilaa fiican.
Arrintaas ma qorshe idin yaalla?
Haa, way noo qorshaysan tahay inaan mar samayno qolasha noocaas oo kale oo ciddii wax noo haysa halkaa ay nooga soo dhigto oo tirada waxaasaa maanta haya, waxaasaan ka saxaynaa, kaas iska hagaajiya, waa saas qodobkaa, waa saa, idinka laftiina halkaasaa naga khaldantihiin, aanu shacabka odayaasha aan halkaasaa saa ku tihin, culimaaudiinkii sidaa maxaad noogu yeeli. Waa qorshe fiican de, waa waxa dadku wax isku fahmay ee la isku garto ee nadka lagu taabto wey. Laakiin nin walba aqalka dabadiisa inuu ka hadlo uun oo dhaho ciidanku waa sidaa, annaguna sidaa ma nihin inaan dhahno, waxaa ka fiican doodaasoo kaa fiican, halkaasaa lagu kala bogan karaa baan leeyahay. Laakiin hadda waxaan leeyahay dadkaas khaaska ah ee dhaliilaha aan waxba ka jirin ciidanka ku dawada idinma taalle, walaalow ka farabaxo meelihiinaa kala wata dee.
Haddaan intaa kaga gudbo adiga su-aasha aan ku weydiinayo Korneyl Nimcaan, bal si guud falanqayn guud ma naga siin kartaa waxqabadyada guud ee ciidanka ee ma garanaysaa xuduud ilaa iyo caasimadda deegaanka iyo magaalooyinka iyo ilaa iyo xuduudaha, waxqabadyada guud ee ciidanku qabto?
Okay, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican. Waxqabadka ciidanka xooga gaarka ah haddaan mataqaanaa aan yar aan iftiimiyo, xuduudda ilaa Kenya iyo ilaa mataqaanaa Jabuuti waa ciidanka gaarka hadda ku sugan ee mataqaana waxa xuduud ka soo gala mataqaanaa u diyaarsan inay mataqaanaa tallaabo ka qaadaan. Waxaa kuu xaqiijin karta waxqabadkooda maanta, wax deegaankeena mataqaanaa dhibaato kusoo xadgudbi karaa ma jiro, waayo waa waxqabadka mataqaana ay sameeyeen weeyaan. Hadda Al-Shabaab oo kale kulan ka soo qaadano, meelo badan bay isku dayday sirdoon ay kasoo dirsatay. Hadda kulan ka soo qaato Washaaqoo kale, Ceel Berdoo kale, Dolo-adoo kale, ilaa Suuf oo Kenya mataqaanaa iyada halkaa xuduudda kala leenahay, intaasoo qof oo sirdoon oo mataqaana la isku dayey oo inay falal fuliyaan ama mataqaanaa qaababkii loo geli lahaa meesha oo lasoo qabtay baa jira, oo lasoo qabtay oo halkan la keeno oo mataqaana sharciga la waafajiyey. Waxqabadka maanta ay ciidanka gaarka ay qabteen, ciddii Al-Shabaab ay isku soo dayday saasaa u soo qabteen, sirdoonkoodii bay soo qabteen, ciddii kale u shaqaynaysa oo dhan ay samaysteen bay soo qabteen. Waa Washaaqe iyo markaan ka soo qaadana Ceel Bertay ilaa Yeed iyo ilaa Doolo, ilaa Dolo Adow, waa intii hadda laga soo qabtay oo keliya. Intaasoo qofa laga soo qabtay oo sirdoon oo inay mataqaana fal inay fuliyaan ugu talagalay ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen. Waa waxqabadka ay qabteen weeyaan. Cashir waxaa u noqotay ciddii wax kasta soo samayn lahayd inayna soo hindisin, amniga deegaanku inuu sugan yahay aan la geli karin. Waa waxyaabaha guulaha maanta aan gaadhnay aan ku faani karro weyaan oo ciidanka gaarkii uu keenay.
Ano hadda waxaan mataqaan eega dhowaan ka imid ee hadda shirkii eega mataqaan baan ka imid. Waxaan ka howlgelayay ilaa Mooyaale iyo ilaa Fiirfiir inta udhexaysaan ka howlgelayay oo xuduudkaasa. Shaqada markaa laga soo qabtay xuduudada waa nooca weeyaan. Kolkaan intaa ka soo gudbo gudaha, shacabkeennu maanta nabad buu ku seexanaya, nabad buu kusoo toosaya. Waa waxqabadka ciidanka gaarka. Waxaa kaloo ah waxqabad oo shacabkeenna dhexdeeda qabiiladii isku dhacsanaa sida fiican ay u xaliyeen ama u kala dhexgaleen, ugu gurmadeen, maanta ay nabad ugu wada fadhiyaan. Waayo waa waxqabadka ciidanka gaarkii uu keeni weyaan. Waayo labadii qabiil ee maanta isku dhici lahayd ciidankeenni baa kala badbaadinaya oo amnigooda sugaya. Waxaad garan kartaa waxqabadka ay maanta ciidanka gaarka keeneen. Caasimadda deegaanka markaan ka soo qaadano, maanta gidaarkaasa bannaankaasa la iska jiibsan, waa la iska soo kici, xataa tuug loogama walbahaarayo. Tuug intuu meelaha guryaha intuu u dhaco wax ka xadi jiray xataa ma jiro. Qof la dilay iska daayada ama wax cid wax tuugii xaafadaha intuu galo wax ka soo qaadi jiray baan xataa maanta jirin. Amni bannaankaas qofku isagoo wax walba wato iska seexan, aroortii iska kici. Waayo waa waxqabadka ciidanka uu keenay weyaan. Guulaha markaa aan sheegan karno ama ciidanka uu ku faani karo oon maanta aan leenahay waxa ay qabteen, bulshadeenni deegaanku nabad bay ku seexataa, nabadna way kusoo toostaa. Waa guulaha ugu waaweyn. Amniga xuduudkeenna oo dhan wuu xidhan yahay, cid soo geli kartaa ma jirto. Ciddii isu soo day samaysayna sidii hadda loo soo qabtay baa loo soo qabanaya. Marka waa waxqabadka maanta aan ku faani karno weeyaan. Waxyaabaha u soo kordhay ciidanka ee isbeddelku intuu dhacay ah, kow waxaa ka mid ah ciidanka tayadiisa oo kor loo qaaday, tiradiisa oo kor loo qaaday, saanadiisii oo loo dhammaystiro, dhan hub hadday noqoto dhan walba hadday noqoto laga adkeeyo, laga waxeeyey. Waxaa jira intaasoo daraja oo dallacsiina inay soo baxday ilaa waktigii laga soo bilaabo isbeddelkii shirkii mataqaanaa ilaa 50-ka korney lagu bixiyey, ilaa Dhagax Buur, ilaa Birqod weegga ugu dambeyseen. Waxyaabaha u soo kordhay markaan eegno waa waxyaabo aada u weyn. Waa waxyaabo mataqaana Soomaalidu markay maanta saa u eegto, hadda kahor Soomaalidu waxay aada ugu doodi jirtay Etoobiya waxba waa mataqaana waan iska dee waan iska daba fadhin, laakiin maanta miiskii wada waxaa caddayn karta waxyaabaha soo miiskii wada hadalka maanta in la fadhiyo, darajadeennu heerkay gaadhay, inta janan ee la bixiyey maanta ee soo kordhay waa waxa aada mataqaan caddayn maanta u ah shacabkeena deegaanka Soomaalida ku nool iyo Soomaali meel kasta ay joogto. Waxyaabaha barta kalka u noqday ee si cad loo tusay inaan miiskii fadhino, intaasoo janan ee la bixiyey iyo intaasoo mataqaanaa fuul corneyl oo la bixiyey aadan malayn karin weyaan. Waayo waa waxyaabaha ciidanka u soo kordhay weyaan oo isbeddelkii uu keenay. Waxaa jirta mar kasta ciidanku waxay sameeyaan isla xisaabtan baa jira ciidanku mar walba. Darajadaasi maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay isla xisaabtanka ciidanka. Hadda janamada intii mataqan darajadan janamada ilaa korneylin la bixinaya intaan la samaynin, qiimeyn baan u xaroonnay gobolka City baan qiimeyn uga xaroonnay. Waayo qiimeyntaasi maxaa laga duulayay? Waxqabadkii aan soo qabannay, ciddii mutaysatay iyo ciddaan mutaysnay, nin walba shaqadiisa lagu qiimeynayay. Xataa waxyaabaha cadaaladda mataqaanaa keenaya ciidanka dhexdiisa, waxaad garan kartaa hebel iskaga xidh wax la dhahay ma jiro. Maanta sanadkan, waayo waxqabadkeennii 6dii bilood waxqabadkii sida loo wado ilaa mataqaanaa 15-kii beri ugu dambeeyey iyo ilaa labadii sanaba mataqaanaa aan soo dhaafnay markaan dhahno, mar kasta saas aan u fadhiisanaynay, qiimeyn mataqaanaa la iskugu yeedhay, qiimeyn baan gelaynay. Hebel wuu shaqaystay intaas iyo intaas u shaqaystay, hebel wuu mutaystay shilimaad buu mutaystay.
Darajo mutaystay. Waa waxyaabaha ciidanka cadaaladda u keenayay maanta ay ahayd, waa waxyaabaha u soo kordhayna ciidanka. Waayo dadka waxaa la yidhi maxaa deeqa? Wax kasta haddii la siiyo dadka ma deeqo, laakiin maxaa deeqa? Cadaaladdaa deeqda. Waxyaabahu ciidanku uu maanta ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay, uu mataqaana 100% oo uu aad ugu mahad celinayo cadaaladda meesha taalla. Cadaaladdii baa wada gaadhay. Mar haddii inta saa inta loo soo fadhiisto qiimeyn la sameeyo, ayaa shaqaysta, ayaan shaqaysan, berrida hebel oon shaqaysanin bes kor buu isku soo qaadaya. Hebel maanta wuxuu kugu dhaafay waa shaqay ahayd, ismale yacni si kalaa wax lagu siiyey. Wuxuu aaminay ina maanta hebel uu shaqo ku dhaafay, Nimcaan inuu shaqo ku dhaafay, bes kor buu isku soo qaadaya. Cadaaladda timid weeyaan, mataqan waxyaabaha soo kordhay weeyaan ee faa'iidada hadda aan ka gaarnay. Waxaa kale jira oo mataqaanaa waxyaabaha u soo kordhay ina garaadka aqoonta ina kor loo qaado ciidanka, saraakiisha. Waa waxyaabaha soo kordhay, isbeddelku uu keenay ee maanta aan ka faa'iidaysanay weeyaan inuu garaadka hogaaminta kor loo qaado, nidaamkii hogaamineed la baro. Wuxuu hogaaminayaa waa ciidan, wuxuu u shaqaynayaa waa ciidan, inuu kor loo qaado. Waxyaabaha aan helay aan ka faa'iidaysanay noo soo kordhay bay tahay. Maanta waxaan xuquuqda bini'aadmiga aan ku sugayno ee sharciga ku ilaalinayno waa aqoonta iyo garaadkii nala siiyey ee maskaxda. Laakiin hadda kahor qof iska socdaan ahayn oo dee caadi waad garan kartaa farqiga u dhexeeya. Waa waxyaabaha soo kordhay ee faa'iidada isbeddelka uu noo keenay ee aanan aad uga faa'iidaysanay. Marka muhiimadda ugu weyn waa taas tanna deeqday cadaaladda maanta ka dhex bilaabantay ilaa jananka ugu sarreeya iyo ilaa ka ugu hooseeya uu marayo. Waa taa weeyaan waxyaabahan ka faa'iidnay.
Si guud bal warbixin guud horta waxaad naga siisaan, ma garanaysaa, dhanka wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka iyo isku xidhnaanshaha ka dhexeeya labadooda.
Waa si fiican weeyaan. Ciidanka iyo shacabku haddii ayna wada shaqaynaynin, inay isku xidhneen, halka maanta deegaankeenu tagan horta maynaan taagnaadeen. Haddii la dhaho ciidan deegaanka ku filan oo ilaaliyaa mataqaanaa jirana oo dhammaystiran oo meel kasta istaagayana lama helayo. Jigjigadan haddii la dhaho liyu booliska la isku wada karo, ninba waddaha istaago, lama ilaalin karo. Horta waxa wax lagu ilaaliyaay waa shacabka. Shacabka iyo ciidanka oo isku xidhan yaa shaqadii haya. Shacabkaana wada shaqaynaa 100%. Shacabku waa indhaha ciidanka, waa hooyadood, waa walaashii, waa aabbihii. Iyadoo saa tahay, wada shaqaynta ay shacabka iyo ciidanku wada shaqaynayaan 100% isku xidhan yihiin. Shaqada socotaayna taas weeyaan. Haddayna wada shaqaynayn, dee intaad aragtay xad aheed aragtay Itoobiya deyrka u ah muuna jireen. Nin waliba bartuu doonugu tallaakadiis kala soo geli lahaa, ka socon lahaa. Ciidanku xeruu degan yahay. Tusaale ahaan markii xerada hadda aan sheego aan ku dhowdsalaan, dee hadda Wajaal iyo Awbaroo kale qadanaa u dhexeeya dheer kalaaba lagu sakeeya. Intaa us kasta aan ka bilaabo, qadanaha u dhexeeya ciidanku intuu ka degan yahay waa la yaqaanaa. Wajaala haddana iyo ilaa iyo xadka ay leedahay mataqaanaa xagga xarshileed u socba, xagga u socba xadka, iyadana intuu ciidanku degan yahay waa la garanayaa. Iyadoo saas tahay, meelaha bannaan wixii ka soo gelaya waxa u sheegaya waa shacabka. Indhaha ciidanku waa shacabka. Ciidankuna wuxuu ku xidhan yahay shacabkiisa. Wuxuu qabaa shacabkuna kalsooni buuxda oo ciidankani inuu ciidankoodii yahay. Shacabkanaga aad baan u jecel lahay, waa hooyadanno, aabbahanno, waa waalidkanno. Xormo iyo sharaf bay naga mudan yihiin mar walba. Waanu qadarinaa, iyaguna wayna qadariyaan. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, oonu aad isku kalsoonnahay. Annaguna sidaas si leeg ciidan iyo shacabkanagoo fiican weeye, shacabkanagoo xogtana siiye weeye, shacabkanagoo nala ilaalinaya deegaankanagii weeye, oo arka inaan nahay wiilashoodii oo iyaga difaacaya oo u shaqaynaya oo dhaxanta iyo kuleylka iyo abaarta iyo oonka intaba iyaga daraaddood inaan u soconno oonu habeen iyo maalinba iyaga u soo jeedno aaminsan weeyaan. Waxyaabaha makhraatiga dhabta ah keenayana waxa weeyaan, Jigjiga nabad ma ahaan karta dee haddii ayna shacabka iyo isku xidhnayn ciidanku oo ayna wada shaqayn ka dhaxaynin. Nabad ma ahaan ma ahate hal saacada xataa nabad ma ahaan karteen dee. Waxaa nabadgelyada keenaya waa wada shaqaynta Ciidanka iyo shacabku ay isku xidhan yihiin ee xogta ay siinayaan, waxay ay ka shakeen u sheegayaan, wixii mataqaanaa ay afgaran waayaan dhahayaan, war waxaan ma afgaranay, hooyo kaalay qabta weeye. Ee Etoobiya ay ku faantamayso in mataqaanaa deegaanka Soomaalida uu nabadgeliye oo ilaa xadkaad aragtay, dee Al-Shabaab waad aragtay inta jeer soo dirsatay security yimaada kow laba saddex midna maa way u suurtoobeeda, way u bixi weydadii. Maxaa kalifay? Qofkan jooga xadka intuuna soo gelin buu soo hadlay, u dhihi mataqaanaa, war waxaan garan waaye, ninaan garan waaye baa soo soco halkaas balogow. Askarigii meeshii buu sii tagay, ciidankii xog iyo mas'uulkii watay. Qofkii uun laga warhaynin baa markaaba dhab la siinaya. Dee nin dameer wada warkaa oo kaasoo horreeyay bay noqonaysaa. Haddaba ciidanka iyo shacabka wada shaqayntoodu 100% aad bay fiican tahay, way isku xidhan yihiin baan leeyahay.
Hirgelinta bayaanka xaaladda degdega. Bayaanka xaaladda degdegii horta si guud waa maxay? Qorshayaasha bayaanka xaaladda degdegii maxay tahay? Bulshada waxyaabaha muhiimka ah ee ma garanaysaa ee xaaladda degdega inay ka feejignaato loo baahan yahay se maxay tahay? Si faahfaahsan inaad xaaladda iga warbixisaan jeclaa.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Xaalad deg dega horta marka la dhaho, waa dhammaan bulshadu inay garataa loo baahan yahay, lagana faa'iideysto. Waayo xaaladda deg dega marka la dhaho waa waxaa la wareegaya hay-adaha amniga la wareegaya dhulka. Qodobo loo soo saaray ay ku shaqeynayaan baa jira. Sidaa daraaddeed ciddii mataqaan isku dayda inay qodobada ay soo gasho, sharciga la waafajinayaa. Waayo hay-adaha amnigu iyagoo gudanaya waajibaadka xilka ee loo saaray inay xaaladda deg dega ay amnigeeda qaataan. Sidaa daraaddeed bulshadu inay ogaato, ay u hoggaansanto waa waxyaabaha loo baahan yahay. Xaalad deg dega marka la dhaho waa taa weeyaan. Waa dalka Etoobiya oo kale hadda marka dee amnigu uu iska ciriiri iska galo, hadda innaga deegaankeena maanta amni la-aan kama jirto, laakiin Etoobiya oo kale markaan aragno waxaa yacni xaaladda deg dega loogu soo rogay waa waxyaabaan waa xaalad nabadgelyo la-aan darteed. Markaas saa daraaddeed innagu mar kasta waxaa ina faran inaan ka faa'iidaysano oo bulshadeennu ogaato xaaladda deg dega hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan, ay wixii amniga carqalad ku keenayo oo dhan ay kala shaqeeyaan, ay dhan walba ka istaagaan say uga faa'iidaystaan, deegaankeennu nabadana aanu u ilaashano. Markaasaa daraaddeed anu waxaan leeyahay waa xaaladaha deg dega marka la dhaho waa hay-adaha amniga markay la wareegaan waddanka ayaa xaaladaha deg dega la dhahaa. Intaasoo qodob laga soo saaray oo lagu shaqeynayo oo ayaa jira. Command post waxaa jira mataqaan 24kii saac xaaladda jirta wax la iska weydiiyo dalka. Marka inaguna deegaankeenu dalka Etoobiya ma kamid yahay maanta inagoo amni iyo nabadgelyo iska haysana. Markaasaa daraaddeed waan ku qasbannahay inaynu ka faa'iidaysano wax walba, amnigeennana aynu ilaashano, saana ula soconno. Marka xaaladda degdegii waa noocaasan leeyahay.
Hadda dhowr awaaj baa soo baxay. Is awaaj wax la yidhi baa haddana jiray. Dhowr jeer baa la kala bedelo, kolba wax baa la yidhi. Innaga ka deegaan ahaan Etoobiyadaa kore markaan dhahay, innaga markaan dhahno way sii kala duwanayd. Etoobiyadaa kore awaajkii iisku soo baxay xataa hubkiisa inuu qofku diiwaan geliyaa yaa lagu dhawaaqayo oo la hubkiina soo diiwaan geliya. Kolba awaaj kolba dhan buu baxay. Laakiin horta la wareegidda la wareegay deegaankeena lix xubnood baa ka ahaa hogaaminka xaaladda degdega bayaanka. Madaxweynaha ka ah, jermanka, madaxweyne ku-xigeenka ku jiray, ilaa labada jalna ciidanka xukuumaha ku jiray. Awaamiir iyaga ka soo dhacdo qodobadii yaa la siinayay. Baadhid baa geli, gaadiidkii baa la geli, gacan baa qofka loo baadhi, xadkii baa la adkayn. Intaa awrna lama samayn karin. Qofka gurigiisa inaad gashaa mamnuuc bay ahayd, adoon waaran u wadanintii maxkamad ka soo qaadan ma geli kartid guriga. Laakiin markii xilliga xaaladda degdega jirta waan geli, anoo ku salaynaya xilligaa waxaa jira hadda weeyaan, laakiin ma geli kara markii hore. Waan ku hayn karaa adiga qofka intaan xidho yaa lahayn oo meel baa maqooyaal lahaa baa la geyn oo lagu joojin shalay, laakiin waa la isweydiinaydi eega. Laakiin inta qofka la wado la baaritaanka lagu jiro halkaasaa lagu haysanaya, lagu joojinaya. Innaga ahaan weeyaan waa si guud ahaan ka leeyahay innaga, laakiin waxaasoo dhan waa tii haddaan kaaga sheekeynaya madax cadaaladdu ka hadlayay ka dhigto inama saamaynin de innaga saamayn naguma le.
Maadaamay tahay amni.
Ma dareenkeenu 100% waa nabadgeliyo. Innaga qof la baadho oo keelaa lagu baaraya ma jirto. Eega xadka waxaan ka ahayn oo Al-Shabaab haddaan ka ahayn innagu aan baadhin dee Jigjiga waad martaa, bajaajtii habeenkii awaajka lagu dhawaaqay ahayd way socotaa.
Ilaa iyo imika sideedii baa socotaa, gaadiidkii baa socda. Inkastuu qofku ay ku fiican tahay inuu aqoonsi qaato oo aqoonsigiisa la garto de innaga, laakiin maanta waa nabadgelyadii ka ciidankii waa nabad. Laakiin anu hal xabaan dhigaa, ciidanka lala shaqeeyo. Ciidanka waxaan nabad ku nahay waa ciidan. Waxaan ciidanka maanta nabadgelyan ku soconnay ku tagnay. Haddii awaajkii aan heer federaal iyo ka soo dhacay aan qaadan lahayn, dee Jigjiga kolonya la geli lahaa oo habeenkii gaadiidka la baadho, sida loo baadhi baa muxuu ku noqon lahaa wax kale. Waxay noqon lahaa Jigjiga kolba xaafad in la baadho, habeen la baadho. Laakiin gacantaynu ku hayna innagu waynu ognahay qabalaha koobaad waxa ka jira maanta, waynu ognahay ka lixaad waxa ka jirana waanu haydi. Xadkiina ciidan baa lagu xidho ku jira, awal horena sii deganaa, haddana degan oo jooga. Waa tii haddaan ka hadlayno weyaan, wada shaqaynta ciidanka iyo shacabka xidhiirka ka dhexeeya bay taasina ku timaaday un.
Dhanka waxbarashada aasaasiga ah ee ciidanka, sida ay uga faa'iidaystaan brigeydhada, rijmentiyada, xaylmariyada, xaylasha, goobaha iyo rugaha ay degan yihiin ciidanku, sida ay waxbarashada u gaadhay ay uga faa'iidaystaan muddooyinka dambe.
Waxbarashadu ciidanku aad buu uga faa'iidaystaa. Waxaan u malaynayaa imtixaano badan oo heer qarana ka dhacay deegaankeenna iyo dalkaba. Ka soo bilow imtixaanka shahaadiga caadiga waa sideedaad, 10aad iyo 12aad, saddexdaba waan ka qayb gallay de. Weliba saamiinta ugu badan baanu ka lahayn ciidanka, saamiinta ugu badan baan ka lahayn. Sababtoo hadda waa ciidanoo xore ay fadhiyaan oo waxaa ma bartaan inta ka hooseysa way dhigtaan ciidanku. Oo birgeerku macallimiin buu leeyahay u khaas ah, sida waaxda caafimaadku ay u shaqaysay hoos u raracsan tahay buu iyo waxbarashaduna leedahay. Rijmentiguna madaxa waaxda waxbarashaduu leeyahay, waa waax waax way dhisan tahay. Ninkaa waaxda rijmentiga ah baa kula xisaabtama sida shaqada ciidanka loogula xisaabtamo. Yaan wax baranin oo maanta aan galaaska tegin yaase taga. Kumaa shalay imtixaankii sideedkaa shahaadiga ahaa dhibca keenay fiican, kumaan keenin bay noqon. Inaanu qoriga un wadano, onu qoriga un ka taqaana ku shaqeyno. Xilli hore aan taa ka gudubnay iyadoo waan ku hadalay oo dad badan oo xilliyaalo waxaa jira, xukuumaddii hore kale waxaa jiray xilli ciidanka Liyu Booliska la geeyey meel maamulo oo ma nimankii waxba aan aqoonin ee qoriga watay baa maamulkii nagu haysto oo annaga wax soo baranay digriga diplomta masterta ahaa baa jiri jirtay. Way jirtay dee, xaqa baan ka hadalla dee. Xilligaa laga bilaabo waxbarashadii ilaa hadda way socotaa. Ciidanku inu wax barto si fiican buu uga faa'iidaystaa. Koobaad ilaa iyo 12aad ciidanku u dhigtaa, waana la iskula xisaabtamaa. Rugta birgeedka ka socotaa, rugta mataqaanaa waxay ka socotaa rijmentiga, rugta xaylka ka socotaa, tagaantada ka socotaa, ilaa heerka fladoor, ilaa dad loo diro dalka dibaddiisa waxbarashaan marayna hadda. Qaar jaamacadaha hadda Jigjiga hataa dadku waxaan iska leenahay oo been ama hadde macallimiinta jaamacadaha way ogyihiin inta ciidan eh dhigata jaamacadda, ama caafimaad ha noqoto ama kuwa kale ha noqotee, way ogyihiin. Waxaa kaloo iyada iyo makhraati oo makhraati ka aba wasaaradda waxbarashada heer deegaan baa ka makhraati ah inta ciidanahee u timid ee shahaadadu ay taallo ee wax ka baratay ee shahaado qaatay yaa iyadna ka makhraati ah. Waxaa ka makhraati ah miidiyaha ka makhraati oo iyagoo ciidankii oo imtixaankii u fadhiisanaya shahaadiga intaan dulgeynay iyo ardaydii ay wax la baranayeen baa iyadna joogto oo taasina makhraati ah. Way caddahay. Ciidanku haddaba xaggaa waxbarashada aad buu uga dhisan yahay, annagoo weliba taada intaa kusii daynayno la rabo ilaa heer jaamacadeed, ilaa heer aan la tartarno kuwa ardayda ahee wax ka barta, inaan ka dhibca sarreyno mooye inaan ka dhibca sarreyno annagoo shaqadana iyo ciidannimo haysana, haddana inaan ta kale mataqaanaa aanu ka horumarro yaan ku tala jirnaa.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, ma garanaysaa, bal si guud waxaad noo dardaaranka aad u dirayso shacabka deegaanka ku dhaqan?
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, bulshada deegaanka waxaan leeyahay marka ugu horeysa aad baad mahadsantihiin sida amniga aada uga qeyb qaadanaysaan, aad u sugaysaan xuduudaheenna iyo ilaa gudahaba. Waxaan leeyahay bulshada dardaaranka aan u firayo inay kor u sii qaadaan, ay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay ciidankooda se ula shaqaynayaan, inay sii labalaabaan 100% inay sii labalaabaan se ula shaqaynayaan ciidankooda. Way la shaqeeyaan oo 24-ka sac way u taagan yihin, laakiin inay sii labalaabaan, inay iska dhaafaan waxyaabaha dhexdeena hoos ahaan jira ee qabiilka ee isku dhacyada qabiilada inay ka baxaan. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka Soomaalidu inay ogaato dalka waxa ka jira iyo caalamka waxa ka jira inay ogaato. Waa ina Cadowgeenna meeshuu inagaga faa'iidaysanaya aan ka wada hortagno, innagoo qacmahaysaysanna xuduudka hadday noqoto iyo hadday gudaha noqotoba, innagoo qacmahaysaysanna. Waxaan leeyahay garabka mataqaanaa ciidanka istaaga, la shaqeeya, horay inaan u soconno maana dib yarnaan u noqonin. Marka bulshada waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay sida fiican oo haysay, hore halkaa uga sii wadan baan leeyahay. Aad waad mahadsantihiin.
Ciidanka waxaan leeyahay marka horta ciidanka dhammaantiin waad mahadsantihiin shaqada aad haysaan ee xad iyo gudaba ah intaas dhan ee caasimadda deegaanka iyo gobolladooduba ay ku fadhiyaan. Shalayna aan soo hayn jiray, maantana aynu hayno, berrina hadduu Alluhu yidhaahdo aan sii hayn dayno. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ciidanku inuu mar kasta gacanta ku hayo shacabkiisa, inay wada shaqeeyaan, in mataqaanaa ay ogaadaan inay yihiin kuwii aan shalay ka soo baxnay, waalidkeen ahaa, berri markaynu ciidan ka baxnana aan ku noqon doono, sinaba aynaan u kala maarmaynin shaqo iyo waalidtinimo midnaba. Ciidanku inuu waxaan farayaa iyadana inay qadariyaan shacabkooda oo ay kor soo qaadaan, inay ka qayb qaataan. Abaaro ba'an baa jira. Askari kasta, mas-uul kastaoo meel jooga, wixii u tari karo shacabkiisa abaartaa inuu u taro, khaasatan dadka jooga ciidanka jooga xadka, inay wada shaqayn muhiima yeeshaan oo isku xidhnaadaan dowladaha aan deriska nahay, dowlad goboleedyada Soomaaliya ee aan deriska nahay, inay isku xidhnaadaan shacabkooda, sababtoo ah shacabkaasi waa shacab soo gudbaya, berrina noqonaya. Hooyadii baa xaggan taalla, midna hooyadii baa xaggaa taalla, ma kala maarmayno dee, mar raba se u kala maarmayno. Haddaba shacabkeenna xaggaasina yaalla, xaggana yaallo, inaynu isku xidhnaanno oo si fiican aad u wada shaqaysaan, inaan soo jiidasho fiican ku samayno bulshadeenna, in wax fiican oo laynaga gudbiyo mooyeen wax xun aan laynaga gudbinin yaan shacab kula dardaarmaya. Mataqaanaa ciidanka xoogga gaarka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Waa laydinku faanayaa, dowladda deegaanka idinku faanaysa, shacabka deegaanka idinku faanaya, dowladda federaalka idinku faanaysa. Deegaankeenni waa nabad, laakiin nabaddaa intaan dhahno waa nabad inaan isdhiganno maaha. Waa inaynu sii adkaynaa meesha aan taagannahay, waa inaan hore uga sii wadnaa, waa in ku dayasho aynu u ahaanaa mar kasta dowladda federaalka ee ka tirsannahay, xag horumar iyo xag nabadgelyaba. Inaynu dib uga dhacno maaha. Waa inaan ku fikiraa saynu tallaabada meesha aan taagannahay ka ciidan ahaan iyo ka deegaan ahaanba aynu hore uga sii socon lahayn. Cidda ciidanka ka baxsan ee khaldan ee arkaan laftirkeeda inay si fiican ula dhaqmaan oo sharciga siday tahay ugu soo dhoweeyaan. Mar kastana waa inay ilaaliyaan sarraynta sharciga oo sharcigu uu sarreeyo. Waa in dadka ay qabtaan maxaabiisaha si fiican iyadoo la dhaqmaan. Xuquuqul insaanka waa inay ilaaliyaan. Waxyaabaha laynaga tabto, maxaana looga tabtay waa inaynaan dhihin, laakiin sida sharciga ah waa inaan uga baxnaa. Bini aadan baan nahay, waxbaa laynaga sheegan, see wax laynooga sheegtay aynaan dhihin, sida laakiin lagu sixi karo waa inaanu saxnaa.
Inta aynu barnaamijkan mid lamida hawada ku kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa guud ahaan annagoo isku duuban amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Sareeyaha jananka iyo kornaylada samaha iyo wanaaga u sahantagiyo.
Safka gaasha sumcada garbaha loo saarayo, saddexda xidigoo dhammaha.
Sideedda loo suriyo ilaa sajiniyo dablaan.
Hoy dablaan.
Salaan sharaf siinaya. Sareeyaha jananka iyo kornaylada samaha iyo wanaaga u sahantagiyo.
Safka gaasha sumcada garbaha loo saarayo, saddexda xidigoo dhammaha.
Sideedda loo suriyo ilaa sajiniyo dablaan.
Hoy dablaan.
Salaan sharaf.